Haddaa qaadato aday ku dhibaysaa.
Waa idin salaamay meel walbaa joogtiin. Videogan maanta waxaa igu kalif waxay tahay wiilkan walaalkeena ah dhibaatada ku dhacday Asad Xaajiyo ayaa aada aga xumaaday. Wallaahi hadaladiisa qaar ayaa caloosha i huriye, aadna waa uga xumaaday. Hadaladaasna waa kuwaana caloosha i huriye.
Wixii kaa haliyeen ma ogi, wixii kaa galabsada ma ogi, qof walaalkaaga ahay oo qof khaladka gelin.
Muxuu kaa haleeyey wiilkan? Sidaa wada ognahayba waa qof dhiban oo maanta dhexaadkiisa aan kaamil ahayn. Ilaahay subxaana watacaala u caafiyo, qalbigiisana Ilaahay ha u qaboojiyo. Wiilkan shalay sidaa ognahay dhibaata ku dhacday, dadkii wax dilaya Soomaaliya aa sidaas u galeen oo naafeeyeen. Maanta dadkaas waxaaba ugu daranbo qofkan oo maanta qofkii markuu dhibaatadii shalay, qofka walaalka markay dhib ku dhaco, waxaa la rabaa inaa hilmaamsiisid, inaa niyadda u dhistid, inaad taageertid. Ma ahan inaa murug labaad iyo xanuun labaad aad dareensiisid. Maqal Ilaaha kugu dhaarshiyo wuxuu leeyahay wiilkan haddaa naxaysid.
Kaaga ahay oo qof khaladka gelin, laakiin waxaan ku dhihi lahaa waxaad la mid tahay qofka shal ani xabad igu dhuftay.
Wallahi ereyada i xanuujiye waxay tahay "Maxaan kaa galabsaday? Ma ogi qaladkaa kaa galay." Ereyada kaloo i xanuujiye waxay tahay "Kuwii shalay i dhaawaca maanta adaa iiga daran." Been maaha, adaa ugu daran. Wixii shalay wuu hilmaamay, waa qadar Ilaahay ahayd, way dhacday, wuu hilmaamay. Okay, way dhacday, wuu hilmaamay, laakiin maanta adaa dib usoo xasuusiy. Dibka usoo xasuusisay waxay tahay mar YouTube-kiisa uu kala kacay, maasha Allah, oo qof kuma dhibaateeyo, waxyaala caayasuu ma geliyo, noloshiisuu horumar aga raadsadaa, niyaduu ku dhistaa, waqtiguu ku dhunsadaa. Dhibaatada adi uu kugu haayo maxay tahay? Annaka horta Soomaali haddaan haddii qalbi naxa aan lahaan lahayn, haddii qof qof la caawiyo aan aqoon lahayn, la isgarab istaago, qofka dhibaatada la hilmaamsiyo, maanta horta wadankeena meeshuu joogo runta haddaa sheegna maba joogi laheeno, dad isku duuban oo isjecela ahaan lahayn. Laakiin annaga ma naqaano cadowtinimo. Qofka walaalka ah markuu faraxsan yahay farxadda la qaybsa, ma aha inaa hoos u dhigtid.
Haddaa qaadato aday ku dhibaysaa.
Qofkaas wallaahi inuu faraxsan yahay maanta uma maleynayo, maxaa yeelay anigii oo aheenin qofki jabsaday, qofka wiilkaas waxa u geysta aa maanta murug idisho, wallaahi aada ugu xumaaday. Ma fahamtay? Qofkaasoo ma u maleynaya inaa faraxsanaanaysa. Xaasidna maba liibaanaba weligiis. Wax walbaa haysatid, haddaa xaasidtaa farxad ma haysanaysid, happy ma noqonaysid noloshaada. Ma fahamtay? Adiga YouTube aa ka jabsatay wiilkan, waxba kama dhibayso, suu shalay u samaystay oo maantana u samaysana. Okay, YouTube-kii aa la tagta, laakiin dadki jeclaay ma aadan la tegin, wejigiisina maadan fuuqsanin, sax? Wejigii shalay uu taageeraha ku helay oo bulshada Soomaaliyeed ee ku caawinaysay, ee ku fiirsanaysay, aa maantana ku yaal. Meel walbuu soo istaagana maanta Asad Xaajiyo asigaa la fiirsanaa. Ma fahamtay? Maana adiga jabsata laguma soo dabaraacayo. Ilaaha kugu dhaarshey, wiilkan siduu niyadiisa noqoto dhageyso iyo hadaladiisa.
Maaday aadaan ugu naxay because waxaan ku haystay shacbiyad aada u badan. Marka koley waxa kala hadaa dhihi kar ma laha. Waxaana laga dhacay qof jooga Mozambique. Saa u taqaaniibo haddaa ciwaan aa gashaan taleefonka haddaa haysid, yes ino ku leeyahay. Marka anin arrimeena umaleynayay, fariimaha ma akhrinin, yes lee dhahay. Marka sidii aa laga dhacay, sidii aa passwordka laga bedeshtay, sidii aa wax dhan hawada laga saaray. Koley qofkiis yahay ma aqaano.
Waxaan ku leeyahay aboo, qalbigaaga horta Ilaahay kuu qabooji. Ma fahamtay? Insha Allah waxaa laga yaabaa inuuba kheyr ku ahayba inuu maanta jabsado YouTube-kaaga, maxaa yeelay maanta taageero ka badan iyo YouTube kii ka horumarsan inaa heshiduuba kuu sababo. Waa huba, am sure inaa helaysid insha Allah. Ma fahamtay? Qof walbuu kuu damqaday. Ani maanta number one wallahi qofka ugu horeeya aa subscribe kuu saaray, wallahi sidaa ugu gubtana ma dareemi karta. Ilaah qalbigaaga kuu qaboojo. Ilaahayna waxaa ku dhahay inaa lugahaaga ku istaagtidna Ilaahay subxaana watacaala waxba lama aha. Ilaahan kaaga baryaya. Qof walboo xaasid ah qalbigaaga nadiifi. Horumar haddaa rabtid, farxad haddaa rabtid inaad ku noolaatid, qalbigaaga nadiifi. Qof walaalkaa intaa xasdayst adiga horumar ma gaaraysid. Ma fahamtay? Maanta waa jabsatay YouTube-ka, sax, laakiin wejigiisi maada jabsanin, shaksiyadiisi maada qaadan, channel lay qaadatay. Mid kaloo sameysana uu kasoo muuqanaa. Shala dadka jeclaayna meel walbuu tago way fiirsanayn, wayna dhageysanayn. Maxaa faa'iide?
Haddaad aragto YouTube-keyga ama haddaad fariintaa aragto qofka sidaas sameeyey, koley waxaana waa xool adduunyo, wax kuma tarayaan. Shal waa haystay, haddana waa samaysan karaa, no problem, laakiin wallahi aday ku dhib.
Qofkaana qof Ilaahay ka cabsanaya horta matiid ko qof Ilaahay hee ka cabsanaya mabtiidba. Hadaa qof Ilaahay ka cabsanaya tahay, Ilaahay ummadiisa ii amaangeliyo ku dhahay, ummadda Ilaahay amaangeli lahayd. Wiil oo lixaadkiisa dhameen shalay niyadda laga dilay, Maanta si usoo hunguriyeys wixiis hunguri la idaa. Horta iimaanka Ilaahay maxaa ku dhaha kab kaasiye, iimaan maba lihide, iimaanka shaydaana kaa qaaday, Ilaahay ma kaa qaadan, ma fahamte? Waxaa ku dhihi lahaa Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Horta Ilaahay ee ummadda ha kaa qabto. Qof wiilkaas maskiinka ah hunguriyey, koley dad xayi ah ma dhaafaaye, Ilaahay ummadda ha kaa qabto, ma fahamte?
Dhiiggeyga waad qabtaa, dhiiggeygaad qabtaa. Waa wax ka mid ah inaad xaqayga cunto, waa wax ka mid ah inaad iisoo xadgudubto. Ma aqaan dareenkeyga hadsuu yahay. Koley waxaa dhihi kar malahan.
Qalbi naxa haddaa leedihiin idinkane, tusa qofkaas cadowga ah in aysan dadka dhan asagoo kale ahayn, dad ka fiican inay jiraan, dad ka qalbi fiican in ay jiraan. Tusa wiilkan waa kaasaa YouTube-kiisa subscribe-ta u saara, like-ta u saara, commentiyo qurux badan oo niyadda u dhisaayo u qora. Maasha Allah, garab istaaga, tusa dad walaalo inuu leeyahay, dad ka naxaya inuu leeyahay, dad ka damqanaya inuu leeyahay. Dadka ma wada xumo. Marka kaasna Ilaah uu ku daayay, Ilaahay qof lagu daayana wax u dhiman maba jirta base aaminsana. Adina waxaan ku dhilaa walaalkeygiyo, insha Allah waxaan waxba kuuma noqonayaan, wax ka fiicana helaysaa, YouTube-kii ka horumarsana helaysaa insha Allah. Asagana iska cafi qof ku dhibay, ku dhibaateeyay, qofka cafiya asagaaba guul usoo hoyata, ma fahamtee? Marka waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga, waana ka xumahay wallaahi wiilkaas walaalkeena dhibka ku dhacay. Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo insha Allah, idinkan taageera.
Waxaan kaa codsanaya adiga in hadda cadowgaas ii jibiso ood subscribe ii saarto channelkeyga cusub. Waa mahadsantihiin.